Dee Hiboy, samir insha Allah walaal, samir. Wallaahi billaahi intaan idhi anigu igama aha cid ha ku daawato oo cid ha aragto. Waxaan isleeyahay berber istaago, hadalkana ku berber istaag, waxaad adduunyo dhaantana ku berber istaag baan isleeyahay.
Waa canaan kulule dee arrintaasi ka ganacsiga dareenkii dadkay noqonaysa. Waan kaa dabageynaya, kaa dayn maayo. Looma baahna inaad tidhaahdo soo qoro proposal, yacni waa yaqyaqsi weeyaan. Mas-uuliyaddaadu waxay ahayd inaad waxbarashadan adaa ka mas-uule waajibkeeda gudato. Halkanna waxaan ku leeyahay waajibkaaga baa ku dayacnaa. Taasi waa taa.
Waxaan ku tari karayaa baa timi. Hadalku waxba ma tarayo moogta. Hadalku hadal weligiiba wad waxba ma tarayo. Hibay, wiigga soo socdaan isu imanana. Waxa kuugu daran wax kaala qabanaya anoo shaksiya waxaan awoodaan kuu dhiibaya, maaha dowlad hoose maaha.
Horta maayarka kelmad baan leeyahay. Uma baahni inaad tidhaahdo mushaharkaygaan wax kaga daraya, halkan loogama baahnayn. Waxbarashada hoose ee aasaasiga ah ee la yidhaahdo primary educationka ama waxbarashada akhriska iyo qoraalka waxaa ka mas-uula dowladaha hoose. Waa waajibaadkiisii, waa shaqadiisii. Wuxuu yidhi in xashiishka layla xaadhaabay ahayd. Waxaan leeyahay maayar, hooyooyinka tiri in xashiishka layga xaadhaabay ahayd, lacag baa laga qaadaa. Iyadoo lacag laga qaadaa timid, iyadoo xashiishka $5 bishii laga qaadaa timid, iyagoo dan yar korinaya inaad taa ka dulqaadaabay ahayd. Waxay maanta ahayd mushaharkaaga lagama fadhiyine inay hesho foundationkani meeshuu wax ku dhigan lahaa. Halka tiri proposal soo qoro, xaq ugumaad lahayn Hibiyo hooyooyinka halkan fadhiya iyo annagaba inaadna tidhahdo proposal soo qorta ee wixii aanu lahayn baad haysaa. Xaq baa loo leeyay foundationka dhulkiisii inaad bixiso adiga ahayd ood qorto oo diyaariso.
Mar haddaan inaan idiin imina waxay ka dhigan tahay mar haddaad dee odaygii magaalada aan ama duqii magaalada ahay in magaaladii oo dham idinsoo sharaftay idinla joogtay ka dhigan tahay. Waxaanan idiin sheegayaa qofku markuu salaaddii subax tukaday, qashin soo guray, dar Ilaahay u guray si dalkiisu nadiif u noqdo, way dhacaysaa ducadiisu. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inta yaree maale haysataan Alla idiin barakeeyo, aqoonta aa barateenna Ilaahay idinku anfaco oo xisaabtiina ku xidhataan, sidaa sheegteenna tuugga idin khiyaamaynaya iskaga filaataan insha Allah. Ilahay idinka hadalku waxba tari maayo, laakiin halka lagu dhigay baa qiimo badan. Diinteenna islaamkuna meel bay ku dhigtay sharaf badan oo cidna aan la dhigin. Ummadda aad ka dhalateen ee Soomaaliyeedna meel cajiiba ayay idin dhigeen. Waxay yidhaahdaan dalkani waa dalkii hooyo. Dee dalkii aabbaba waa la odhan lahaa, dalkii aabbaba waa la odhan lahaa, laakiin halkaa martabaddaa waxaa laydiin dhigay qiimihiinaan cidna cidna laydinlama simayo. Haddaad askariga dalkan difaacaya hadhiya habeen soo jeedana idinkaa dhalay, dhakhtarka dadka daweynayana idinkaa dhalay, macallinka waxbaraya idinkaa dhalay, madaxweynaha dalka maamulaya idinkaa dhalay, wasiirka idinkaa dhalay. Inta lama jirtee la hadal haya, abwaan leh ee magac leh ee fanaan leh ee sheekh leh idinkaa dhalay. Hooyadu qiimahaasay joogtaa, laakiin waa laga yaabaa qiimahaad naga mudantii inaanu nagaga soo kii noqon, inaanu nagaga soo xagga waxqabadka inaanu nagaga soo kii noqon baa laga yaabaa. Laakiin waxaan u garifgarif leenahay hooyadu nolol wanaagsan ha heshaan islaana, hooyadu nolol wanaagsan ha heshaan islaana, waddo hagaagsan ha heshaan islaana. Inta dowladda hoose waxaan isleeyahay haddaad meel fog kasoo shaqo tegi jirtay, matalan haddaad Daami ka iman jirtay subaxii, ama Sheekh Nuur ka iman jirtay, ama Digaale ka iman jirtay, ama Sheekh Cumar ka iman jirtay, ama magaalo Bixi aad ka iman jirtay, baska kaa soo qaada huqiyo xaq male maanta oo markuu halkaa kaa soo qaada IDP-ga ilaa uu suuqa ku keenayo waddo laamiyaad soo martaa. Dadaalku waxa weeye hooyadayadu inay nasato. Waxa weeye saaka waxaa layga yeedhay intaasoo goobood baa layga yeedhay, midna ugama soo bixin xashishkayga, laakiin Hibo waan uga soo baxay. Waxaan is idhi wax kala ma tari karayside, dee maantay kuu baahatay ee maanta ag istaag.
Maalin baa imanaysa haddaad u baahato inaad madax noqotona ayagu ku doortaan ay kugu filaadaan. Haddaad iska daysana maamada Soomaaliyeed oo ummadda gebigeedaba adoo aad maamo u noqotana waa imanaysa. Waxaan sidaa u leeyahay hooyada Jabuuti joogta iyo ta Jigjiga joogta iyo ta Muqdisho joogta iyo ta Gaariso joogta ayaa dadaalkaaga majiranaysa. Markaa hays odhanuni halkan yar baad dadaal yar ka wadda ayaanu kula yaraan. Waxaa timi maxaan ku tari karayaa baa timi. Hadalku waxba ma taraya moogta. Hadalku hadal weligiiba wad waxba ma tarayo. Hibay wiigga soo socdaan isu imanayna. Waxa kuugu daran wax kaala qabanaya anoo shakhsiya waxaan awoodaan kuu dhiibaya. Maaha dowlad hoose, maaha dowlad hoose. Anigoo shakhsi ah tayda gaarka ah waxaan kaa tari karayaan dadaalkaa ku darsanaya insha Allah Ilahay idinka. Dowladda hoosaa timi, dowladda hoosaa timi, iyada ma baryayside fikirka iyo proposalkaad la imanaysa. Ragga meesha ila joogana waa hordhigaya. Waxa way dowladda hoosena adigoo na baryayn ilaa annagaad intan annagaad noo qabanaysaa, waa shaqadayadii de inta anigii wasaaradda waxbarashadaad noo qabanaysa, iyada taa naga baryi maysid. Midun maa walaal kuu sheegaya, qalbiga wanaagsan Ilaahay baa bixiya, dadkana dad xun maaha. Haddaad iska dadaasho maalin bay ku abaal marinayaan. Amba waa kuwii 26,000 afka iga geliyey, waxaan soo wadaba soo wadaba, adigana maalin bay ku abaal marinayaane samir oo adkayso. Waan garanayaa dareenkaaga waxa kicinayaan garanayaayo, waan soo maray. Waxaad naga filaysa iyo waxaad haysaa kala weyn. Wax badan baad naga filaysaa haddaan madaxdii nahay, haddaan dadkii nahay. Waxaa nagaga soo kaa noqonayaa yar. Marka de saasay shucuurtu u bedelmaysaa de. Hooyooyinoo idinkana mid umaan idin leeyahay, hibaha loo duceeyo in Ilaahay siiyo nolosha nolol ugu wanaagsan. Aamiin u dhaha insha Allah. Ifka intay joogtana inay khayr iyo wanaag la kulanto. Hadday xaaji wanaagsan leedana Allah u barakay, haddaan lahayna kan rag ugu wanaagsan insha Allah Ilaahay biidni illaahi tacaala. Ilaahay aakhirana Ilaahay idankii jannada hibaa Allah geeyo. Dee idinkayda haysataa ma cid bay u baahantay? Bal Ilaahay unbay u baahantay, cid ay u baahantay ma leh. Dee hibooy samir insha Allah walaal, samir. Wallaahi billaahi intaan idhi anigu igama aha cid ha ku daawato oo cid ha aragto. Waxaan isleeyahay berber istaago, hadalkana ku berber istaag, waxaad adduunyo dhaantana ku berber istaag baan isleeyahay. Haddaan kamardi joogno intaasuma kaa hor odhan lahaa. Marka walaal waan kuu ducaynayaa, waynu isu imanaynaa marna aniga iyo adigaa isu imanayna, marna dowladdaadii hoose ayaad waxaad uga baahantahay u sheeganaysaa Ilaahay idinka. Inteennan kalena qoladan miidiyaha warkeeda inay qaadaan baa laga rabaa ay meel fog gaadhsiiyaan hibo. Waayo waxaa laga yaabaa qof wanaagsan oo wax tari lahaa oo muslima inuu adduunyada meel kaga nooliyay kale.
Horta maayarka kelmad baan leeyahay, uma baahni inaad tidhaahdo mushaharkayga aan wax kaga daraya, halkan loogama baahnayn. Waxbarashada hoose ee aasaasiga ah ee la yidhaahdo primary educationka ama waxbarashada akhriska iyo qoraalka waxaa ka mas-uula dowladaha hoose. Waa waajibaadkiisii, waa shaqadiisii. Wuxuu yidhi in xashiishka layla xaadhaabay ahayd. Waxaan leeyahay maayar, hooyooyinka tiri in xashiishka layga xaadhaabay ahayd, lacag baa laga qaadaa, iyadoo lacag laga qaadaa timid, iyadoo xashiishka $5 bishii laga qaadaa timid, iyagoo dan yar korinaya, inaad taa ka dulqaadaabay ahayd. Waxay maanta ahayd mushaharkaaga lagama fadhiyine inay hesho foundationkani meeshuu wax ku dhigan lahaa. Halka tiri proposal soo qoro, xaq ugumaad lahayn hibiyo hooyooyinka halkan fadhiya iyo annagaba inaadna tidhahdo proposal soo qorta, ee wixii aanu lahayn baad haysaa, xaq baa loo leeyay foundationka dhulkiisii inaad bixiso adiga ahayd ood qorto oo diyaariso. Waa canaan kulule dee arrintaasi ka ganacsiga dareenkii dadkay noqonaysa. Waan kaa dabageynaya, kaa dayn maayo.
Looma baahna inaad tidhaahdo soo qoro proposal, yacni waa yaqyaqsi weeyaan. Mas-uuliyaddaadu waxay ahayd inaad waxbarashadan adaa ka mas-uule waajibkeeda gudato. Halkanna waxaan ku leeyahay waajibkaagi baa ku dayacnaa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo isagana kelmad odhanaya saaxiibkay oo aada igu qaliyay, Yunis. Yunis dowladdii dhexuu inooga yimid uu matalaayay. Maanta dowladdu halkan way soo cidlaysay. Waxaan jeclaa inuu noqdo wasiirka keliya inoo yimid hadduu yahay kii maanta shahaadooyinka bixin lahaa. Aad baan uga xumay inaan kelmadda idhaahdo may ahayn. Inuu nala joogaabay ahayd, inuu waktiidi siyaabay ahayd. Idinkaa laydiin shaqaynaya. Yaa shahaadooyinka idin siiya? Nimankii madaxda ayalka yimid markay tegeen yaa bixinaya? Anaa waajibkoodii maanta gudayno, idinka tegi mayna, waa idinla dhammaynaynaa, waanu idinla dhammaynaynaa, idinka tegi mayno. Dowladda waxaa looga baahnaa Hibe iyo macallimiinta la shaqaynaysaa inay payrollka miisaaniyadda qaranka ee idinka laydinka qaado cashuurta in halkaa loogu daro, ee loogama baahnaa inuu la yidhaahdo jeebkaygaan laba wasi laba macallin ka bixinaya. Looma baahna, waa been, waa ka ganacsi taas, waa ka ganacsigii daraaga. Waxaa loo baahan yahay waxaynu wada lahayn baa halkan taalle in halkaa miisaaniyadda qaranka wax loogu daro. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ganacsatada dalka, mid mid baan u sheegaya. Dahabshiil waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, foundationkaa wax ku darso. Inaa Siciid waxaan leeyahay wax ku darso. Ina Maxamediid waxaan leeyahay wax ku darso. Baxsane waxaan leeyahay wax ku darso. Maaweel waxaan leeyahay wax ku darso. Bangiyada dalkee kalena waxaan leeyahay foundationkani waxbuu u baahan yahay ee maanta waxaa lagu darso. Haddii aad ima weydeenna, miidiyahaanu idiin marinaynaa. Runtii arrintaasi waxa inaga keenay waxay ahayduun yacnii in halkan loo yimaado inta.